Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka aanu idinka haynay. Daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa xarunta guud ee telefishinka Xuriya 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaan la socodsiin doono haddii Allaha awoodda lihi idmo aniga oo ah Ibraahim Maxamed Cali. Qodobada daawadayaal warkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid a gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashada golaha wakiilada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Cumar Xuseen ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo ay yeelan doonto magaalada Berbera. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa gaadhay maanta magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon, haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.